Gabadhu wiilal fara badan bay shukaansataa, mid walbana been bay ku akhridaa, mid walba niyaddiisa qayb bay ka jebisay. Waxaasoo niyadaah ay jebisay ma garanayso mideebaa Ilaahay toos ugu xirnayd, ma garan karayso. Waxaa la yidhaahdaa qalbigaa jebinaysid ka fiirso, ma ogid inuu yahay qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Saa darteed baa waxaa dhacda in ay intaasoo qof qalbiga ka soo jebiso. Waxaa jirta wax goonniyahoo dabciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo soo jiida shalay qofka, kadibna in aad jacayl ku abuurtid ood uga faa'iidaysatid waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu ku siiyey, oo kadibna aad meel cidlaa uga dhaqaaqdid mid walba. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nabsigaad urursanaysid maalin baad mirihiisa guran doontaa isagoo aad u kharaar, cid kula cunaysaana aysan jirin. Saa darteed ka fiirso oo dadka niyadda.